Halkee ayuu ku dambeynayaa mustaqbalka siyaasadeed ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar? Maxaase keenay saddex qodob oo uu warbaahinta u mariyey Somaliland, kuwaasi oo hadalhayn weyn ka dhaliyey gudaha Somaliland? Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa weeraray masaajidada, siyaasiyiinta iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay oo ahaa qodobkiisii ugu muhiimsanaa ee hadalhaynta weyn ka dhaliyey gudaha Somaliland in aanay Somaliland helaynin wax aqoonsi ah. Haddaba hadalladan miisaanka culus leh oo aanay si fudud afkiisa uga soo bixi karin siyaasi ama aqoon-yahan ayaa waxaa la ogaaday saddex qodob oo ka dambeeya. Waxaynu ku falanqayn doonaa warbixinteennan. Siyaasiga aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa 10 sano ka hor waxa uu aaminsanaa aragtida midnimada Soomaaliya, taasi oo ay shacabka Somalilandna ay go'aan ka gaadheen, iyadoo oo shacabka reer Somaliland ay gaboodfallo iyo xadgudubyo ay kala kulmeen dowladihii u kala dambeeyey Soomaaliya muddadii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen, muddadaasi oo ahayd muddo dhowr iyo 20 sannadood ah. Balse waxa uu kasoo niyad jabay hankiisii siyaasadeed iyo hungurigii uu ku aaminsanaa midnimada Soomaaliya kadib markii uu isu sharaxay madaxweyne uuna kala kulmay fashil iyo wejigabax weyn. Waxa uuna xilligaasi sheegay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn, uuna aaminay siyaasadda goonisitaagga Somaliland. Kadib markii uu ka soo wareegay dowladdii Soomaaliya, waxaa loo sameeyey soo dhoweyno iyo munaasabado isdaba joog ah, taasi oo ay shacabka reer Somaliland ay caan ku yihiin, iyadoo ay shacabka reer Somaliland ay u soo dhoweynayeen iyagoo aaminsanaa inuu u sido aqoonsigooda. Balse ujeeddadu taasi way ka duwanayd, oo sababta soo dhoweyntiisa ka dambaysay waxa ay ahayd aqoon-yahanka fahmay, aqoon-yahanka aaminsan in Somaliland iyo Soomaaliya aanay wax u badan ahaan karin in la weyneeyo laguna soo dhoweeyo gudaha Somaliland. Hase yeeshee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaan gudin abaalkii ay ku lahaayeen reer Somaliland, isagoo ku tilmaamay inay yihiin shacab riyoonaya, sidoo kalena aan helayn waxa ay doonayaan. Haddaba Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maalmo ka hor waxa uu aaminsanaa in ay Somaliland tahay waddanka geeska Afrika ama qaaradda Afrika ugu nabadgelyada wanaagsan, sidoo kalena ugu dimuqraadiyadda wanaagsan, ayna sidoo kale buuxisay shuruudihii waddan lagu aqoonsan lahaa. Haddaba siyaasi Axmed Ismaaciil Samatar oo urur siyaasadeed la yidhaahdo Hilaac ku leh gudaha Somaliland ayaa waxa uu muuqanayay marka si weyn loo eego hadalladiisii iyo khudbaddiisii nin aan waqti xaadirkan waxba reebanayn, isagoo oo khudbaddiisa aan cidnaba ku dhaafin muxaafidka, mucaaridka iyo dhammaan siyaasiyiinta Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay shacabka Somaliland dad aan waxba kala ogeyn oo ku jira riyo maalmeed. Midda kale ee muhiimka ah ee uu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar u weeraray ayaa waxa ay ahayd masaajidada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale diinta Islaamka uu ku tilmaamay inaanay ahayn wax jira haddii aanay la aaminsanayn arrimaha uu ka hadlayey. Saddex qodob ayay khudbaddiisu ka shidaal qaadanaysay oo kale ah dhaqaalaha, aqoonsiga iyo nidaamka dowladnimo ee ka jira gudaha Somaliland, isagoo oo saddexdaba si weyn ugu nuuxnuuxsaday, isagoo ku tilmaamay in Somaliland waqti xaadirkan saddexdaasi qodob ay siiro ka taagan tahay. Haddaba intaynaan soo bandhigin saddexda qodob ee ka dambeeya hadal jeedintiisa iyo in aanu mas-uulkani meel naba dhaafin oo uu sidaasi u hadlo, milicsiga ugu dambeeya ee aanu soo qaadanayno ee ku saabsan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu yahay in uu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu diidanaa doorashooyinka isku sidkan ee waqti xaadirka la sugayo in ay Somaliland u dareerto. Isagoo keliyana kama soo horjeeda, sidoo kale waxaa diidan Mujaahid Cabdilaahi Darawal. Balse marka laysku eego labadan siyaasi ayaan isku hadal lahayn, balse waxaa ka muuqanaya hadalka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar inuu yahay nin quustay oo aan waqti xaadirkan Somaliland waxba u reebanayn. Haddaba qodobka koowaad ee ka dambeeya hadaljeedintii Axmed Ismaaciil Samatar, sidoo kalena ay shacabka reer Somaliland ay si weyn u hadalhayaan, ayaa ah in aanu rajo ku qabin in uu ku soo baxayo doorashooyinka soo socda ee ururada.
Taasi uu ka rajo dhigay kadib markii uu arkay isbahaysiyada mucaaradka iyo muxaafidka ka kala dhisan, iyo sidoo kale hirdanka ololaha waqti xaadirkan socda oo uu nin walba muujinayo cududiisa iyo waxa uu hayo. Urur siyaasadeedka Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu ka mid yahay ururada la filayo in ay ku biiri doonaan ururada waaweyn ee ka dhisan Somaliland, iyadoo sida ay wararka hoose sheegayaanna uu Axmed Ismaaciil Samatar ururkiisu uu ka mid yahay ragga u janjeera dhinaca mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Qodobka labaad ayaa ah in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu meelo badan ka sameeyey iskudayo taasi uu kasoo dhexgeli karo siyaasadda Somaliland. Markii uu kasoo tigarogtay dowladdii Soomaaliya, waxa uu bilaabay firfircooni dheeraad ah, isagoo wakhtigaasi ka mid noqday xisbiga talada hayaa ee Kulmiye. Hase yeeshee, kadib markii uu xil ka waayay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu bilaabay in uu samaysto urur siyaasadeedka Hilaac. Urur siyaasadeedkaasi uu muuqdo wakhti xaadirkan in uu ka rajo dhigay, isagana wakhti xaadirkan ka rajo dhigay, una muuqata in aanu haynin meel kale oo uu ka soo galo siyaasadda Somaliland. Tanina waa mid ka mid ah in uu soo gabagabeeyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Somaliland, oo ay khibraddiisii ugu dambeysay ayuu ahayd gunaanad. Qodobka saddexaad ayaa ah in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu mar kale uu quudaraynayo in uu dib ugu biiro siyaasadda Soomaaliya, isagoo istusay wakhti xaadirkan inay jiraan jaaniso badan oo ka jira magaalada Muqdisho, taasi uu ku heli karo, kaasi uu istusiyey inuu ku heli karo mansabkii iyo maqaamkii uu raadinayey. Warar hoose ayaa sheegaya in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu xidhiidh hoose la leeyahay jaalidaha kasoo horjeeda Somaliland ee Awdal State, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya in aan Somaliland waxba looga ogolayn deegaankiisa, sidoo kalena ay samaystaan maamul iyagu ay leeyihiin oo madax bannaan yihiin, isagana ay ka dhigi doonaan ragga ugu horreeya ee majaraha u qaban doona. Saddexdaasi qodob ayaa ugu muhiimsanaa, saldhigna uu ahaa khudbadiisa iyo hadaljeedintiisa quusta ku dhisnayd.